Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Laba kala barida, kala warla, warsan iyo weersan. Haye, kusoo dhawaada channelka, insha Allah. Kusoo dhawaada barnaamijka iyo jilci. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel faahfaahin waaye, meel saaxiib waaye. Ku nastahe insha Allah. Lecturadu ha dheeraadaana, ha gaabnaadaano, waxaa ka faa'iidiin Allah idiin barakeeyo, aamiin. Haye, maasha Allah, gabdhaha fahmay dantooda fertilitygan ka hadlaya, welcome. Allah idiin sahlo, Allah idiin saqiro. Marmar waxaa jirto confuse la qaado. Ahey, you're not you alayiri when you're hungry. Markaa baahan tahay adiga ma tihid. Marka arrinka isla tacaalka lagama hadlo markay dadku ku adag tahay, u kici karin, raadin karin, waxna rabaan, waxna ayna rabin. Soomaaliya waxay tirahdaa, "Xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaano." Marka safarka way jirtaa daday ku adag tahay, way jirtaa daday u fududahay. Qof walbana Ilaahay wuxuu u qadara waaye. Dabcan waxa la wado waa dadaal, duca kama maarmo. So saa korka aragtaanba waa gabdhaha dantooda fahmay. Allah idii sahla, Allah idii saqiro, aamiin. Hubaal waxaan iska jecelnahay dhammaanteen haddaan ilmo niyeysano, Allah baxshee, inaan iska helno. Laakiin haddii itixaan uu yimaado, de howlaa imaanaysa, sooma? So way jirtaa gabdho fahmi waayey, ayagoo xataa haysta xaaji u fiican, u gacan furan, garab siinaayo, dhiiro gelinayo, ducada ku kabaayo, la dadaalayo ilaa iyo xad, haddana gabadhii ay ku adkaato, because hormoonkeena wuxuu u sameysan yahay qaybo kala duwan. Wuxuu ku furaa gabdhaha buuq, buuqaasoo noqon karo caajis, laziness loo maleeyaa, laakiin laziness maaha, waa system dhan oo cilad ah oo kala nooc nooc ah. Qayb baa fatigue oo just culays jirka dhan haysta ah, qayb waa caro oo wax walba nervous lagu qaadayo, qaybna waa rajabeel, like maba aragtidbo adigoo oo wax kuu hagaagayaan ama adoo ilmo dhalaysa, because ciladaha qaarkood waa markaa idin leeyahay Ilaahay idankiisa cilaaj qur-aanaa loo baahan yahay. Maxaa ku dhacay moralkaagii? Macayuumanaasaa ma adigoon xataa information raadina? Waana ogtihiin, Ilaahay baa wax oge, 90% Soomaalida dad wax aqriya maaha, dad buugaag loo daabacay raadsanayo oo gadanayo oo akhrisanayo maaha. Markay noqoto aqoon ma raadiyaan Soomaalida. Wax adigu waxay iska rabaan cunto bisil camal. Cunto bisil weligaa ma laguu soo dhigay? Faraha le iska dhaq, hore ka cun camal. Wax iska diyaarsanay Soomaalida iska rabtaa. Laakiin markii la itixaamo caafimaadka, de wax iska bisil maahana, waa wax la raadinayo. Waxaa laga yaabaa inaad wadanka aa ku nooshahay, wadamo kala duduwanaan qaarkeen ku noolnahay, macal Soomaaliya haddaa ku nooshahay, raadinba inaadan gelinba. Maaha inuuna qofka dhaqaale heli karin, ishas meel loo maraanaba la garanayno, culaysyaa iska jiro. Qofka dhan waa la maanacaa, wuu culaysaa fuula ilaa waqtiga ka dhaco. Shalayto goormay soo boodaa? Marka too late ay noqoto oo wixii isla durgaan, howsha dhanba ay noqoto, sabar Allaha kaa siiyo, markaasaa qoomameynay shalayto soo boodaa. Laakiin inta ay fursaddu furan tahay, dad yara arko. Marka qofku hadduu wax tabo, soo fursadiisu u arko, horta waa inuu xagga ducada u kaco, Ilaahay baryo inuu Ilaahay nuurka u saaro fursadda. Marka gabdhaha aan la hadlayo waa, maasha Allah, gabdhaha fahmay dantooda. So fahanka dantaada, Ilaahay baa wax leh. Kow waxaa lagu bilaabaa horta duceyso Ilaahay inuu nuurka kuu saaro wixii kuu roon, wixii kuu daranna Ilaahay inuu kaa qabto. Okay, waa ogtiinaan u malaynaa aniga gaariyo gooniya cashir idii siiya, anoo weliba raba inaa isdabarto oo ku baro saa isku dabari laheyd iyo wixii kuu roon. Ilaahay dawaha kuugu daray, waayo dawadaada halkay taallo Ilaahay unbaa og. Waxaad wado waa dadaal, dabiibii dadaal waa uun u kac dantaada. Marka gabdhaha dantooda fahmay, kow waa gabdhaha Ilaahay baryaayo, tan xigto dhakhtar raadsanayo. Haddii xataa dhakhtarka aa fahmi weydo, ogow wadadaa kow martaa waxaa ku tahay qof indhe xiran. Laba mar haddaa marto, saddex mar haddaa marto, marka dambe waxaa tahay qof wadadii laga wareysan karo, ilaa waad martay martay, sooma? Marka gabdhuhu markay dhahaan dhakhtar hadda ka hor waa u tegay, waxaa idhaahdaa, "Habar, meeqa jooraa u tagtay dhakhtarka?" Qaarkood waxay dhahaan, "Habar, hal maraan beri u tagayo, saasi saas Hadal ina kala dhex maray, waayo dadka qaar markaas wax fiicanaa loo sheegay, markaasna dadka qaar wax khataraa loo sheegay ama ciladaa loo sheegay. Marka haddaadan dib dambe dhakhtarkii ugu noqonin, khibrad ma lahaanaysid aa mar kale ku ogaato, aa mar kale ku ogaato oo arrimahaaga aad dhex gasho. Laakiin haddaa hal mar inta laguu sheego wax aad dudo, den waxba ma ogaa kartid. Marka gabdhaha dantooda fahmay oo gabdhaha dhakhtarada una noqdo, oo gabdhaha ducada una noqdo, cilaajka Qur-aanka isku cilaajiyo, laasinto. Okay, maxaa loo baahan yahay marka? Dabcan qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Cuntada sideedaba waa lagama maarmaan. Qofka inuu wax cuno waa muhiim. Waxaan cunno iyo waxaan cabno Allahna siiyo, dawana Allah noogu daro. Dabcan wax waa la cunaa, laakiin cunadiyaa kala nafaqa badan. Cunto Soomaaliba waa cuno, haddana caafimaadka ma u fiicno, nafaqa badanna ma xambaarsano. Marka gabdhaha dantooda fahmay waxaa ka mid ah gabdhaha isku dhimriyo, fahansan raximkan inuu ku shaqeeyo waqti ama saacad uu leeyahay. 60-ka sano, 70-ka sano, 80-ka sano ma shaqeeyo. Runta haddaa isku sheegno, 50 iyo jajabba waa iska soo afjarantaa howsho. Marka ka hor u ruclee waayo dantaada, Ilaahay idankiisa. Haye, arrinkan garabsi badan ma leh. Maanta asxaab haddaa ku xirantahay, kulligood kalama sheekaysan kartid. Qof qof dhife oo is aaminteen oo isku calool fiyoodihiin oo aqli ku tabayso oo xasil ku tabayso, Ilaahay ka baqaa maahane, cid walba afka lalama galo. Dhiiggaa iga maqan iyo ugxaantiyaa iga daciifa iyo hormoonkaa iga qalqalsan iyo ilmaan rabi lahaa iyo qof walba qaluubta looma furi karo. Taas waay Soomaalida waxay u dhahdaa: "Qasacad qar adag iyo qalbiga wax lagu ceshtaa." So gabdhaha dantooda fahmay waa gabdhaha qalbiga wax ku ceshanaa. Maasha Allah, Ilaahay la garab galo, aamiin. Hadduu qofku support haysan oo family support haysan, muxuu sameyn karaa? De dabcan dadka dhan qoyskooda ama qoysaskooda Ilaahay baa lehe, ma wada aha dadku supporti karo. Hadda ilmo yaryar hormone imbalancegaada kalama sheekeysan kartid. Waayeelna haddaad u sheegto, kurbaad ku kordhinaysaa. Maanta haddii maamo waayeela loo sheego gabar dhalinyaraahay dhashay inuu hormoonku ka qaldan yahay, maamada waxaa laga yaabaa way kula jeceshahay intaad yartahay inaad wax dhasheen inay aad kaaga korbootood qalbi qaada maamadii. So waalidkaaga xataa cilad hadday jirto uma sheegi karta. Xataa hadday ayagoo hadalka kaa qodqodayaan ay kaa raadinayaan, waa inaad la meemeereysataa oo de tiraahda xag Rabbiyay ka maqan yihiin, waana runoo xag Rabbiya wixii maqan ka maqan yihiin, adoo qalbigooda ilaalinayo. Dumarka hayaacdii, qaraabadii, asxaabtii, deriskii ina afka lama geli kartidoo waa tii la yiri: casarkii wixii lagugu arkaa cishihii lagugu caayaa. Ibni aadankaa saasuu samaysan. So gabdhaha dantooda fahmay ma aha gabdho nafaqa lee wada raadinayo, laakiin raba inay kalsooni ku daasho daashoodaan, xasil ku daasho daashoodaan. Arrinkaana waa iska sensitive sometimes. Hadduu Xaaji Macow ogaado in hormoonku kaa qaldan yahay, adiga dhanba qof laga tanasulo camaloo kuu arki karaa oo caadi afar Ilaahay muxuu iigu baneeyay haddayba iyadaba dhalaynin, tu dhasha aan doonta camal. Marka ka fiirsa cidaad afaarahaaga u sheeganayso, insha Allah iga talo. Soo gabdhaha dantooda fahmay af daboolan dahabay isticmaalaan, maasha Allah. Midda xigto, gabdhaha dantooda fahmay, maasha Allah, Ilaahay baa garasiiye, dhakhtarka waxay ula xiriiraan uguna noqdaan inay ka ogaadaan dadaalkii ay wadeen maxaa isbeddel ka soo baxay. Haddayna koo weligood la xiriirinne, bal xaguu xaal ii marayaa? Haddii lagu yiraa maanta waxaasaa jiro, ama ugxaanaa daciifa, ama raximkaa cilada leh, ama burooyin leh, ama kan leh, ama koo leh, ma naxaan, ma baqdaan. Way og yihiin howsha u taalo. Howsha u taalo waxay tahay meel hoo u baahan hadal waxba kama taro. Hadal waa soo dhammaaday, saasay saasay wax kaa yihiin, wuu deeqay warkii, khalaas. Waxay u tafaxeedinayaan isla tacaal. Isla tacaalkina meeshuu maro meel kheyr la Allaha ka dhigo, ayagoo markaas og siday wax ula tacaalaan. Marka danteed garad waa dhinac walbe. Dadka fooljegnow, iljini il insi Ilaahay ka magan gal. Adiga waxba ha iska daba dhiganin. Ku xisaabtan da'da, dhakhtarka ka laba hubsa halkuu xaalkuu maraayo, daba soco danahaaga ilaa inta Ilaahay idankiisa, Ilaahay baa wax lehe, ay kugu qaadan doonto. Waa isfahna, soo ma? So waa kaasa, insha Allahu kheyr. Gabdhaha dantooda fertilityga fahmay sidaas iyo ka fiican ay u yaalaan, waayo markay raadsanayaan xal, daryeeloo dhan, nafaqo, wax walba oo dhinacooda ka gaasira ee xal u raadinaan, Allaha u sahlay, ama daryeel ama dabiib, dee danteeday taqaanaa, soo ma?
Af daboolana maxay tiri Soomaali? Waa dahab. So insha Allah berri markay gabadhu dadaasho dadaasho, guusheeda gaarto, wadaday soo martay iyadii Ilaahay baa is og. Laga yaabay gabdhaha qaar xaajigooda la og, Ilaahay baa oge. Gabdhaha qaarkoodna runtii iyada aada u tafaxiidan, xaajiga haddii xaggiisa loo baahdo unbay soo jeesataa, inta kale iyaday u tahay ha socoto. Waa fahanteen aan malaynaa. Saasii ka fiican waaye. Ducadaada laasimo, Ilaahay ha kuu aqbalo insha Allahu khayr. Sadaqaada awoodda la bax, wax allaala waxaa naftaada u samaysan kartid oo dhan u samayso, waayo xad male, xisaab male. Isku roon ama gabdhaha dantooda fahmay, qaas ahaan qeybta fertilityga, waxay daryeel u sameysanayso danaheeda taran ama danaha qoyskeeda, Ilaahay baa leh ee taran. Waa inaad daacad u noqotid, tartiibna danahaaga u daba socotid. Haye, soo dhawaada, welcome. Waa barnaamijka Ii Jilci Ii Faahfaahi, ku nasta insha Allah. Programkan special waaye, inta u fadhido programku markuu soo dhacaba dhagaysanayso dhammaantiin si kheyr la u fahma, si kheyr la u fikira, wax kheyr la raadsada. Allaha idii sahlo, Allah idii saqiro. Aniga aadaan u siboodaa da-da dumarka oo aanan ahayn mid noo hakanayso oo meel noo taagnaanayso. Ina adeerka da' kuma socoto, cimriga waa ku socdaa, laakiin da' fertility loo xisaabiyo oo gaara ma jirto. Marka ila garo, ii hiili waaya barnaamijka, ii hiili waa, ii jilci waa, ii faahfaahi waaye. Aan isku soo duceyno marka insha Allahu kheyr. Sidaa wax u jeceshihiin oo idiin kheyra Allaha idiin siiya dhammaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan. Saaxiibtinimo wanaagsan, soo dhawaada, welcome, asalaamu calaykum.